Gaaray oo lasoo report gareeyey ayadoo meelo badan biyaha lala geli karin. Xaafadda Garsoor 107 guri baa duntay. Xaafadda Horseed 58 baa marka hore nooga soo report gareeyey. Hadda waxaa la ii sheegayaa 20 ku dhowaad kale in qodob oo kale ah xal u helidda biyaha. Hore biyuhu waa u jireen, laakiin reer Gaalkacyo kuma baraarugsanayn, weli waadigaa lasii dhisayay, laguma baraarugsanayn. Laakiin maantay waxaa is leeyahay cashir ku filan bay haystaan, ku camalfalkeedana martidaa lagu yahay. Waana sababtaa maanta runta ugu yeerna halkaan. Daraad baan ka shaqaynaynay, maalinta ka horreysa ka shaqaynaynay, 3 sano aan joognaa ka shaqaynaynay, laakiin markaas waxay ahayd qof walba inuu annaga maamulka laga yaabo inuu la diriro, ku dhagax tuuro ama ka hor yimaado, ama wixii la qabtay uu carrakaawo mar kale ku soo shubo meesha oo jugjug meesha ay joog hawsha ay ahaato. Maantay wacyigelin rabbaani ahaa timid. Qodobkaas waxaan rabnaa reer Gaalkacyo maantayna halkan kaga wada tashanno xal u helidda biyaha. Sidee biyaha xal loogu helaa? Waa qodobka koowaad. Iyo qodobka labaad oo gurmashada dadkii waxyeeladu runtii ka gaartay roobkii ee bulshada qaybaheeda kala duwanaa. Labadaa qodob baan rabnaa wada tashigan maanta inuu ku qotomo haddii Ilaah yidhaahdo. Waana yaqaanaan biyahaas xalkooda iyo meeshay mari jireen iyo maanta meeshay taagantahay. Waa nasiib darro weyn meeshii biyuhu mari jireen ee waddada u ahayd ee ummaddan kaga badbaadi lahayd in la hunguriyeeyo oo guryo laga dhisto oo dhul laga raadso oo la dhex dhego, maantana ay joogto alla urubix.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.